Dagaal culus ayaa daawadayaal haatan anila hadlaya wuxuu ka soconayaa degmada Xaradheere, islamarkaasna waxaa qaaday ciidanka deegaanka oo beesha Ceer ayaa qaaday. Halkaasna waxay jilbaha u dhigteen kooxda argagixisadu gobolkooda dhacay ee Khawaarijta Shabaab, waxaana la sheegayaa tiro dhowra inay ka dileen. Wuxuuna dagaalka daawadayaal ka dhacay intuu udhexeysa Faarax Aadan iyo Wabaarig halka la yiraahdo. Dagaalka daawadayaal oo culus ayaa weli soconaya, waa dul istaagi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada muuqaalka laga dhaawo, sii shargareeya aragtidiina ku aadanna beesha Ceerow haatan jilbaha u dhigatay kooxda argagixisada. Wixii idinkaga bax halka ugu wadaag jalka haddaa ku cusubtana subscribe dheh si maalbaad u hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdeg ah. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiin kooxda argagixisada oo culeyska ugu badan soo saarta dhankan Hiiraan, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysay istusinayeen inay dowladda meelo badan ka qabsan karayeen, islamarkaasna dhowmaalihisi waday, ayaa haatan waxaa soo baxaysa in dagaal culus oo iminka uu ka soconayo, in dagaal culus oo ka soconaya Xarardheere, gaar ahaan halka la yihahda Faarax Aadani Wabaarig, iminka inay jilbaha u dhigteen beesha Ceer, islamarkaasna fariisin meelay ku lahaayeen loogu galay, islamarkaasna halkaasna daawadayaal cashir liimeylaabaana loogu dhigay. Tiro dhowr ayaa laga dilay ciidanka. Marka beesha Ceer ayaana daawadayaal halkaas marka waxay kusoo bandhigeen awoodooda, islamarkaasna hub kala duwan ayay ka furteen. Halkaasna daawadayaal warbaahinta ayay kula hadleen. Argagixisada ayaa iminka marka filawaa ku noqotay in halkaasi lagu gumaadi karayo, islamarkaasna ciidanka deegaanka beesha Ceerna awoodooda halkaas ugu soo bandhigi karayaan. Halkaas marka dagaalka ka dhacay oo ahaa mid aada u culus ayay kooxda marka waxay ku noqotay mid filanwaa, maadaama la gaaday, islamarkaasna ayba filinaynba in halkaas lagaga soo duldhacayo. Ciidanka beesha Ceer oo tababar badan ka muuqan karaya, islamarkaasna aada u hubeysnaa, ayaa marka dagaalkaasi daawadayaal dhowr saacadood socday ayaa marka jilbaa u dhigtay. Haatanna wararka qaar ayaaba sheegayaba inuu weli uu dagaalku soconayo, kooxdiina dhowr tira ah laga dilay, hub kala duwana laga furtay, inta kale goobta ku hartay fariisintoodna iminkay ka firdhadeen. Daawada dagaalka marka haatan ka soconaya Xarardheere, ciidanka deegaanka beesha Ceer kooxda argagixisada jabka xoogan u geysatay ayaa iminka marka hadleyntiisa badan ay soconaysaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada awoodda ugu badan Hiiraan isku geyn, meelo kala duwanna ay dhowmaaleysi ku joogeen oo Xarardheere qeybo kala duwana. Laakiin haatan waxaa soo baxaysa in fariisimahoodii iyo meelo kala duwan loogu tagayo, maadaama markooda horeba awood badan aynan lahayn, keliyana weerarada dhowmaalis ay ku qaadeen. Laakiin haatan waxaad moodaa in xeeladooda lagu fahmay, fariisimahoodana iminka laga duldhacayo. Waataa daawade dagaalka marka haatan Xarardheere ka soconayo ciidanka deegaanka beesha Ceer argagixisada cashir la miilaawan halkaa ku dhigtay. Wuxuu kusoo kordh barta isku hay muuqaalkana sii shargaray.